Saasaa timiya micnaha waxaa isla adkeynaysaa jaceylo badanaa leedahay sooma waa ku salaamaya, waa mahadsantahay.
Hal jecel bisaan le waana sheegay ma oo.
Anoo adiga inaa Jilib iga soo baxaysaa umaleeya.
Yaa?
Meel Jilib lo anaa iga soo baxaysaa umaleynaya.
Oo Jilib maxaa yaala?
Jilib meel oo dadka laga xukumo waaye.
Yaa?
Barakaysan. Meel barakaysan oo dadka laga xukumo waaye.
Aniga Ridwaan ahaa, halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadkaas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Dabcan Ridwaan Isaaqa daawanaysiin, saa ujeediin gabadha taagan waxay rabtaa in loo tijaabiyo jecelkeeda. Waa isla arki doonaa in daacad loo noqon doono iyo in daacad loo noqon doonin. Ka hor intaan bilaaban ka hor, waxaan kaa codsanayaa haddii weli channelka subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Okay, waa saartaa umalaynayaa. Aad amaasan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Amran Abukar.
Amran Abukar oo kusoo dhaweynayaa. Barasho wanaagsan. Ridwaan aan lahaa, Ridwaan saalan ka daawanayaa barnaamijka aad joogtid, waa og tahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Halkan waxaa u taaganahay inaa jeceladeeda iyo dad oo xiriir aan leenahay inaa lii tijaabiyo.
Yaa?
Dad xiriir naga dhexeeyaan oo waa jeclahay aan rabo in lii tijaabiyo.
Qof ama dad?
Dad badan yacni.
Dad badan rabta inaad tijaabisid?
Haa.
Meeqa rabta inaad tijaabisid?
Ilaa iyo afar.
Afar qof ma shukaansataa?
Haa.
Daacad ma tidmiya marka?
Hal bisa daacad weya.
Kee kaas?
Bashka.
Ya?
Bashka. Soo marka ani kaasa hal xabaa ku haystaa, dan kuwan kalena waa iska ogaanayaa qofkii daacad ii ah.
Laakiin total dadka aad tijaabi rabtid waa afar qof?
Haa, totalkooda.
Okay, so intay kala joogaan?
So midka ugu hore waxaa lahaa Bashka, wuxuu joogaa Maraykanka iyo meelahaas, wax badan isla sheekaysanaa xoogaa. Kan kalena wuxuu joogaa Yurub, Jarmalka. Soo marka kaas wax badan isnaqaanaa ilaa iyo 2 sano meelahaas. Kan kalena wuxuu joogaa Kismaayo. Kasna xoogaa xiriir badan aan leenahay, waqti badan asna. Kan kalena intuu joogaa.
Afar qof aa sheegtay aad rabta inaad tijaabisid, kee ugu jeceshaadi?
Kan ugu horeeya kuu sheegaya kaasoo ku haysta ani.
Oo intuu joogaa?
Maraykanka uu joogaa, Bashkaa la dhahaa, kaasoo ku haystaa.
Adi kaas aad u jeceshahay?
Haa, xoogaa kaasoo ku haystaa.
Kaas haddaad jeceshahay, maxaa sababay dad kale inaad la sheekaysatid?
Kuwan kale ayagaa igu haystaan, waan u sheegay wax walba inaan xiriir leeyahay. Soo marka waa tijaabinaya qofkii oo serious ah ee ka tahay oo i jecel. Saas waan u tijaabinaya.
Okay, so kan Maraykan joogo oo kale mis aragteen mise khadka iska barteen?
Ma is arkin, laakiin waqti badan is naqaanaa.
Weligaa isma arag?
Ma is arkin weligeen.
Waana jeceshahay?
Haa.
See ku bartay markaas?
Oo social media asaa ila soo xiriiray, social media iska baranay. Wuu i arkay, dan asaa isoo qabtay.
Intee waa meeshaas? Yani social media way badan tahay, mogtahay, intee lagaa arko lagaala soo hadlaya macna?
Facebook. So asaa kor iga arkay, isku magaala aan nahay, dan asaa isoo qabtay, Facebookayga iga arkay, iga soo qabtay.
Kan labaad intuu joogay, kan Yurub joogo oo kale, sidaas ku bartay asagana?
Kasna social media iska baranay.
Mis aragtay asagana?
May.
Online la iska shukaansanaysiin?
Haa.
Okay, kan saddexaad waxaa tiri Kismaayo joogaa, kaas sidaas ku barteen?
Kas waa isnaqaanaa.
Adi ma Kismaayo ka imaada?
Haa.
Okay, so kaas live isku aragteen, waa kulanteen?
Ma kulmin, but waa isnaqaanaa.
Yani kulan waxaa ka wadaa yani dad isweji yaqaano is arkaa ka wadaa.
Haa, Dad isweji yaqaanaan like.
Kan Nairobi joogana?
Ha, kasna waa.
Inta joogto ma bartay kaas?
Haa.
So adi meel kastoo aad joogtid waa qof inaad kula hadid macnaha?
Ma kulahaanayay, but waqtiga has waayo.
Okay, dhib ma leh, waa wacinaa. Muhiimadda ugu weyn waxaa tiri afartaas qof kan real kuu ahoo magacaaga yani sheegi kara aarta inaa ogaatid. Yaa ku horumarinaa afarta qof adaa noo dooraysid?
Bashka, kan Maraykan joogo, kasaa tijaabinayna.
Kan adi jeceshahay?
Haa.
Kaas waa u dambeysiinaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa kan Nairobi jooga, maadaama noo dhow yahay asaga, kaasaan ku bilaabaynaa. Anaa u codeeyey. Kaas magaciisa waxaa la dhahaa?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid aa la dhahaa, Nairobi joogaa. Adiga Nairobi how long aa joogtaa?
Xoogaa.
So inta joogta is barateen?
Haa, yes.
Meeqa bilood camal?
4 bilood meelaas isnaqaanana iso.
So maalin markaa imaado hore iska barteen?
No, hore isku naqaanay, laakiin markaa intii aa imaado waa is aragnay, then sas waayo.
Okay, so kaasaan ku bilaabaynaa. Ya su'aalaha waad keenin.
Haa.
In su'aal lagu weydiiyo ma rabtid? Markaas afar qof aan shukaansanay, aqli miya waxaas? In lagu weydiiyo su'aalaha muhiim waay. Kan Nairobi jooga magaciisa waxaa la dhahaa tiri?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid aa wacaynaa. Magacaan ku sugaynana waxaa waaye?
Idil ama Amran.
So laba magaca leedahay adiga?
Haa.
Mid waxaa waaye?
Idil, midna Amran.
Okay, Amran ama Idil aan ka sugaynaa. Nambarkiisii qor. Waa ku salaamay mar kale. Waa fiicantahay soo maaha? Cabdirashiid, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Barnaamijaa sameeyaa. Barnaamij waxaa sameeyaa dadka isjecel, dadka isqaba, dadka isshukansada isku ogaadaan inay daacad isku yihiin kale. Marka gabadha nambarkaaga siisay waxay leedahay Cabdirashiid wax naga dhexeeyaan, waa jeclahay, daacada u ahay, waxaa rabaa inaa ogaado inuu daacad yahay in kale. Marka gabadhaasaa ku tijaabinayso, waan kugu dhiibi doonaa codkeeda, waa maqli doontaa, waa isla hadli doontiin. Intaad isla hadlin ka horaa rabaa inaa ku weydiiyo, adiga gabadhaadi wax kaala dhexeeya ma jirtaa?
Haa, wa jiro.
Jeceshahay?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Keligeed maa ku kooban tahay?
Dabcan.
Okay, gabadha adig jeceshahay ee daacadka u tahay magaceeda noo sheeg bal.
Idil ama Amran.
Idil ama Amran aa jeceshahay gabar lalo? Gabar kale ma jirto? Yaa ku xijinaynaa?
Kan Jarmalka joogo.
Kan Jarmalka jooga ku xijinaynaa. Kaas magaciisa waxaa la?
Maxamed.
Maxamed oo Jarmal jooga wacaynaa. Magacaan ka suginayna waxaa waaye?
Amran ama Idil.
Labaduba kuu yaqaana isagana.
Yes.
Okay, dhib ma lahan, nambarkiisa ii qor. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Maxamed soo maaha?
Haa.
Maxamed, waa ku salaam mar kale.
Waa kaa qaada.
Maxamed, waxaa kula hadlaa wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Haye.
Barnaamijaa sameynayaa.
Haye.
Barnaamij waxaa sameeyaa dadka wada sheekeysta, dadka isjecel lagu ogaada inay daacad isku keenin kale.
Haye.
Gabadhaa ku tijaabinaysa waxay leedahay Maxamed wax naga dhexeeyaan, waxaan rabaa inuu jaceylka ii sheeganayo sax ka yahay oo keligay igu kooban yahay kala rabaa inaa ogaaday leedahay. Marka gabadhan waa kugu dhiibi doonaa, codkeeda waa maqlaysaa, qof ku fiirinaya waa inaa ogaata khasab waa, ma fahamt?
Waa gar.
Marka intaan kugu dhiibin oo codkeedana maqal, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga gabar adiga jeceshaa ma jirtaa ama qabtidba?
Waxa aan jecelahay way jiraan, laakiin koleyto intaas uma dhaafaya.
Ma soo hal qof lama jecelid adi?
May, hal qof bes aan jeclahay. Haa, intaas ma dhaafi karaya, hal jecel bes aan leh.
Daacadna waa u tahay oo keligeeda kooban tahay?
Haa.
Adigana ayadana waa aaminsan tahay inaa keligaada kugu kooban tahay, soo maha?
Wallaahi aniga ma ogi qof kale wuxuu sameeya, laakiin aniga hal qof bes aan jecela.
Okay, magaceeda noo sheeg bal gabadha adi jeceshahay.
Wallaahi kadibna amay dhibaato iiga imaataan.
Dhibaato kaagama imaanayso, ku soco jecelkaaga si kalsooni ah u sheeg.
Wallaahi xoogaa ma ka gaabsan karaa mise qasab waa in la sheego?
Qasab waa in la sheego, sababta waxaa waaye waxay caddeynaysaa, fiir, codkeeda amaa maqashay hadda adi?
May, cod dhan ma maqlay adiga codkaada mise maqlay?
Magaceeda amaa kuu sheegay?
Maya.
Laakiinse adiga jecelka iyo gabadha aad la socotid oo keligeeda jeceshahay waa ogtahay, sooma? Waa taqaanaa, adiga aqoon aa u leedahay, waa magaceedana waa taqaanaa, sax?
Ah.
Marka daacadnimada waxay caddeynaya adoo codkeedana maqlin, ana magaceeda kuu sheegin, ilaa hal qof ay la socotaayeen kamana cabsanaysid moogta inaa magaca sheegtid, saasaa caddeynaysa inaa yacni qoftaas ay la socoto, ayadana way ku qancaysaa.
Sax.
Haddaa rabtid Haddaa rabtid ha u abtirina xitaa, just hal le sheeg.
Saddex magac. May, saddex magacaan u aqaanaa, sooma?
Haye, sheeg. Bal.
Hal xaba leedaan sheego.
Dhimala, sheeg.
Ya.
Sheeg.
Ismahaan, Ismahaan.
Aha.
Taasaan u aqaanaa.
May.
Hal magac sheeg ma dhihino.
Waxa u taqaan inaad sheegtid waay, laakiin ayada Ismahaan ima sheegin, magaca kale ii sheegtay. Laga yaaba marka magacyaasheeda mid ka mid ah in mid una iga sheegtay, laakiin Ismahaan ima oran.
Idil ma Idil may ku dhaha?
May. Magaca kale ii sheegta marka saddexaad.
Amar.
Waxaasna Waxaasna isku qof miya?
Amar may ku dhahda? Waa hal qof leh.
Oo may, gabar kale ma jirtaa taas ka ahayn?
May. Wax kale ma jiraa, may, wax kale ma jiraya.
Taas ma? Okay, la hadal bal qofkan, codkeeda maqlaysaa, ogaanay inay qofkaas sheegtay tahay iyo inay qof kale tahay, laakiin qofkaas ma aha.
Okay.
Qof kale ma jira maa leedahay hadda? Final waay.
Wallahi final waa saddexdaas magaca waa qiina bis.
Haye.
Hallo.
Halo.
Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Saasaa timiya micnaha waxaa isla adkeynaysaa, jecelo badanaa leedahay soo waa ku salaamaya, waa mahadsantahay.
May, hal jecel bisaan le waana sheegay ma Ismahaan, Idil, Amran waa sheegay, sooma?
Holak ha, okay, waa mahadsantahay.
Haye, inaa daacad ahay isku ogoya.
Daacad inaad tahay, daacad madsana.
Ma aha daacad, daacad miihi mise miihi daacad waa ahay, magacaaga waa sheegay soo ma?
Waa mahadsantahay, waa kusoo waca.
Haye ma.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Ma is leedahay ayadana daacadu way ku tahay keligaaga?
Ani koleyta daacad ina ahay horta ma sheegay, horta waa daacad.
Adig waa cadays, adig waa cadays. Ismaan ma lagu dhahday?
Haa.
Okay, labada magac kale ii sheegtay Ismahaanka kuma jirin, laakiin labada kale waa saxday. Ma is leedahay ayada daacad way ku tahay?
Wallaahi aniga markaa iska hadla ma jeeda, aniga ma oga qulubteeda.
Dhib male.
Okay, haye bro, waa mahadsan tahay.
Okay, qofkan magaca uu sheegay.
Haa.
Laakiin daacadu ma tiid adiga ya wiil kalean ka jeceshaa Maraykan jooga. Ma u sheegaysaa hadda mise?
Ma u sheegay.
Next yaa ku xijinaynaa?
Kan Kismaayo jooga ku xijiyo.
Kaasa ku xijinaynaa.
Haa.
Magaciisa?
Qadar.
Khadar Kismaayo joogaa. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Amran.
Magac kale ma ku yaqaan isagana?
Idil ama Amran, asla magacuu ii baxsaday, dan labadaas magaca ka rabaa.
Dhib ma lahan, nambarkiisa ii qor. Wiilka Kismaayo joogaa wacayna asagana aan aragno. Wow, dadka khiyaanada ka jooji, adaa daacad aheenba. Okay, 25 ka bilaabayna marka, 2526.
Ka soo socda, riix xidig.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين.
Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Waa fiicantahay soo maa?
Ya.
Ii waran, see tahay?
Yo, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. See tahay?
Khayr, alxamdulilah. Khadar soo ma aha?
Haa.
Khadar, waa ku salaamay mar kale.
Waan kaa qaadan, saaxib.
Khadar, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan la dhaho, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Haa.
Haye.
Barnaamij waxaan sameeyaa Tijaabi Jeceylkaaga la dhaho.
Haye.
Gabadhaa nambarkaaga i siisay, khadkay ku jirtaa, way ku tijaabinaysaa. Waxay tiri Khadraa wax naga dhexeeyaan, waan jeclahay, waxaan rabaa inaan ogaado inuu daacad ii yahay in kale.
Ya.
Khadaraa jecel igala dhexeeyaa, inuu daacad ii yahay in kale inaan ogaadaa rabay tiri.
Warnee walba markaa kaa soo hadlaa umalayn iska dhaaf.
Maxaa Khadar soo matiido adi?
Maya, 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 maya.
Oo hadda dhan Khadar ahaa dhehaysa, hadda maa boode, maxaa adi? Teeda kale codkaada way maqlaysaa gabadha, waxay leedahay asaga waayba.
War waxaan ma kuu sheegaa? War Khadar maaha, Khadarka la.
Daacad matid miyaa, saaxib?
Hadee Khadar ma how.
Ma codkaada may garanayn, ayada waxay leedahay waa asaga, approve la siiyey already, asaga waayaa tiri. Laas gabadhan waan kugu dhiibaa, gabadh inaa la hadasha ma rabtaa?
Maya, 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 Khadar maaha.
Daacad matiidaa maleynaa ya. Okay.
Oh, kan wuxuu isla qaranaya daacad iska dhigaaye. Like, ku celi bal, ma dhici karto business maxaa?
Ninkan daacad maaha.
Daacad maahan. Aqaanina.
Already wuu cararaba dee. Markii hore Khadar ayuu lahaa, markaa u sheegay magaceega barnaamijka u sheegan, wuxuu dhahay "Oh, Khadar maba ahanba." Hal mar ma ku celiyaa?
Aa la sheekeysanaya, asaa daacad iska dhigaya, ka waran. Waa ku ogaaday.
Okay, hal maraa ku celinaa.
Lambar Hormuuda ka wacaysaa miya adiga?
Haa.
WhatsAppka ka wac, lambar caadi ka wac. Lambarkeyga ka inuu malaynayaa lagu adiga inuu malaynaya. Saas oo malayni karaa wallahi.
رسوله النبي الوفي
Lambar wuxuu malaynayaa Soomaali ku dhedheelayo.
Wallah.
Wallahi saas oo malayni karaa. WhatsAppka ka wac ama lambar Kenyan caadi ka wac.
Okay, nambar caadi ka wacay.
U saarato codka soo socda, riix xidig.
صدق الله مولانا العظيم من الذاكرين.
Kenya ka wacay. Hello. Haa, Khadar.
Haa.
Wiilka hadda kula hadlaayo waay, waa carartee, maxaa niyo nambarka Hormuud baa ka cararaysaa macnaha?
Anoo adiga inaa jilib iga soo baxaysaa umaleeda.
Yaa.
Meel jilib la anaa iga soo baxaysaa umaleynaya.
Oo jilib maxaa yaalo?
Jilib meel oo dadka laga xukumo waaye.
Yaa.
Meel barakaysan. Meel barakaysan oo dadka laga xukumo waaye.
Meeshaasa u maleyda miyaa?
Waa.
Maxay tiri hadda? Gabar adiga jecesha ma jirtaa mise?
Gabar anaan jeclahaa.
Haa, qof adi xiriir la leedahay ma jira adi?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Aad iyo aad.
Keligeed ma ku kooban tahay?
Ah.
Okay, magaceeda noo sheeg baa gabadhaadii jeceshahay ee keligeed ku kooban tahay.
Gabadhaas ah?
Haa.
Allah Amran, Allah Amran.
May, may, qof kale.
May, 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 may.
Gabadhaas bisaa la socotaa adi?
Ah.
Okay.
Qof kale hadduu yahay iska tago.
Hay, la hadal bal qoftan.
Ay.
Hello.
Yes.
See tahay?
Yani sata.
Okay waaye. Qof kula hadlaya ma dareemeysaa?
Ah. Ah.
Qof kula hadlaya ma dareemeysaa?
Ah.
Haa, waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay.
Abubakar waxaa soo ah.
Yes.
Ah.
Haa.
Ay, ay.
Maxaa isla adkeynaysa laakiin?
Ah.
Maxaa isla adkeynaysa?
Jilib inay soo.
Cabsanaysaa, si kale ka cabsanaysa. Okay, waa mahadsan tahay.
Ay, ay.
Khadar.
Ah.
Ma isleedahay qoftan daacaday kuu tahay adi? Keligaaday ku eg tahay ma isleedahay ama keligay kugu kooban tahay ma isleedahay?
Ah.
Daacada u noqotay, so waxaa filinaysaa in ayadana daacad kuu tahay, sax?
Aad iyo aad.
Okay, dhib male. Aha, yaa ku xijinaynaa?
Kan Maraykan jooga iyo wac.
Kan adi jeceshahay kaas?
Haa.
Kaas intee la socotay?
Ilaa cabaar.
Mis arkin asagana?
May.
Maxaa sababay inaa wiilashan kale ku sheegayaan yani asaga ka jeclaatid oo kale, maxaa sababay?
Oo
Maraykan jooga bis ma u jeceshahay mise maybe uu ku roonaa, yani maxaa ugu dooratay asaga yani wiilasha kale?
Asagaa ka dareema xoogaa. Wanaagiisa iyo qaabka wax iila sheergaraynayo. Isa kale.
Lacag ma ku siiyaa?
Lacag muhiim ah, laakiin ani shakhsiyadiisa iyo asaga.
Weligaa lacag ma ku siiya?
Taas inaan sheego hadda ma rabi.
Waa su'aal caadi.
Way sii bad asaga ku haysta aniga. Haa, siduu iila dhaqmaayo iyo siduu wax iila sheergaraynayo, daacadnimaa xoogaa ka dareemaya.
Saddexdan jecel uma haysid adi? Waa la sheekaystaa laakiin jecel qalbiga kuguma jiro.
Haa.
Ayagana way ku jecel magacay sheegayaan.
Haa. Ani ma jecli laakiin.
Adi kan hadda wii rabno oo Maraykan jooga bisaa jeceshay?
Haa.
Mis leedahay asaga daacadu ku yahay marka?
Waa laga yaabaa inuu yahaado rag, laakiin lama wada aamini karo.
Okay, saddexdan wiil ay ku sheegeen maxay xaqoo leeyihiin marka? Ma u jeclid ba?
Uma aqaano wallaahina.
Okay, dhib male. Ka Maraykan joogaa wacinaa, magaciisa waxaa la dhahaa?
Bashiir Bashka.
Magacaan ka sugaynin waxa waaye?
Amran ama Idil.
Amran ama Brigsi qor mar kale.
Daacad ii noqdaa rajeenaya. Laakiin zaid inuu daacad igu ii dareensiiyaa saddexdooda, laakiin iska fiican yihiin.
Kan ma uu qabanayoba.
Uuna hurdaa laga yaabo saacadaha camal uu jiifo.
Okay, maxaan sameynaynaa?
Iska fiiriyo.
Dhahaya codkaada hoos ha u hadlin, kordhi haddaa u hadasho labadaba qalad waaye, because telefoon waa bahalkan ahla haddaa dhahtaa waa maqlaa ku dareemaa.
Okay.
Inta ani asaga isla hadlayno afkaa inuu xirnaado leeyahay.
Okay.
Ninkana lama helayo, I think. Okay, ninkan lama helayo, ninkan lama helayo.